Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aada joogtaan. Waxaa toddobaadkan inoo suurta gashay in aynu waraysi gaar ah aynu la yeelano Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, horeyna mar uusoo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaynu ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalabeeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyo weliba siyaasadaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaabka awood qeybsiga dalka. Maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey, waxaa dagaalabeeleedyo ay ka jireen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalabeeleedyadaas inta adiga aada ka ogtahay?
Dagaalo beeleedyada maanta hadda soo cusboonaaday Shabeellaha Hoose marka aad eegtid, waxaa ugu hadalhayn badan Wanlaweyn dagaalka ka socda oo ay ku dagaalamayaan dadka maaragtay deegaankaasi ku nool oo beeraley iyo xoololey oo intaba maaragtay u kala baxayeen markoodii hore. Dagaalkaasoona soo laalaabtay oo mar iyo laba ka badan uu dhacayo hadda. Meelo kale oo dalka Soomaaliyana hadee kolleyba aanan la ilaawi karin oo Kismaayo oo iyadana duleedkeeda dagaal sokeeya sidaas oo kale oo aada u foolxun oo dad badani ay ku leedeen ama loo geystay yani si aanan fiicnayn oo dil iyo burbur maaragtay iyo maaragtay dhaawac fara badan laga sheegayo. Sidaas oo kale ayaa haddana aan maqlaynaa meelo kale haddana inuu ka jiro dhaqdhaqaaq dagaal beeleed ah oo isla Shabeellaha Hoose meelo ka tirsan iyo meelo aan iyagana ka baxsaneyn dalka intiisa kale, laakiin bidaat beryahan hadalhayntu waxay ku badan tahay goobahaasi.
Maxaa sababay, maxaa keenay in xilligan Soomaaliya dagaalo beeleedyo mar kale ay kasoo cusboonaadaan?
Ti su-aal aada muhiim u ah. Dadka Soomaalida berihii hore dagaaladooda inta ay u badnayd isku dhacyada, haddii ay daaqsiin qola ma aragtay iyaga ay ku diriraan, waxaa la dhihi jiray waxaa la isku dagaalayaa biyo iyo maaragtay iyo daaq. Ama haddii ay noqoto ama dadka beeraha iyo badi isku dhacooda ayaa iyagana marmarka qaar dhici jirtay, iyo xoolo dhaqatada oo badi la dhihi jiray dadka xoolaha dhaqda ayaa mar ay ku xadgudbayeen oo markaa ee laftirkooda dadka beeraleyda ah ayaa iyagana maaragtay eedda la dhihi jiray barma soco baraa socota beera ma socoto, meel loo raaco dadka ayaa qaab dhaqameed oo wax lagu xaliyo nidaamkaasi ayaa dadkaasi lagu kala dhexgeli jiray. Laakiin wixii 90-meydii ka dambeeyey burburkii waxaa timid yacni runtii dhacdooyin oo dagaalo oo sokeeye salka ku hayo oo badi maaragtay waxa keenaya loo sababaynayo iyo imaa dhaqaale iyo imaa siyaasad. Mar haddii labadaasi ee arrimuhu faraha ay la galeen ama lugaha ay kula jiraan dad kaga faa'iideysanaya amuurahaasin, runtii way adkaanaysaa, waana waxa keenay burburka xooggiisa goboladan koonfurna ay la degi la-yihiin ilaa yowmana haada, oo dhulkii barwaaqada ahaa ee Soomaaliya oo dhan ka badnaa ee la rabay inay maaragtay wadankan la hormariyo si ummadda Soomaaliyeed ee barwaaqada ee basiiye nimcadaasi ay uga faa'iideystaan. Laakiin waxaa ka abuurmay waxaa afka Carabiga la yiraahdo siraac ama loolan oo is maaragtay isku soo saarid awood iyo ku hanasho maaragtay dagaal iyo muruq taabasho oo ay ku timid inay yimaadaan xadgudubyo fara badan oo ay sameynayaan dad aanan xilkas ahayn. Waxaa abuurmay maleesiyo jantarogana oo meeshii ayaga loo dirsada oo arrimo siyaasad iyo ama dhaqaale si fudud ku fuliya, qaarkood oo ayagoo loo huwiyey shaar qabiileed, qaarkooda loo huwiyey shaar jabhadeed, qaarkooda loo huwiyey shaar maaragtay noocyo yacni aadba marka adiga aad dareemi kartid ama haddii rabtid dowladeed u bixiya oo so called ah oo aanan jirin hooseena wax kale ay ka wataan. Waxaasoo dhan waxay keentay Isqabqabsiga maanta inuu yimaado oo laysku qabsado dhul annaga halkaan asalkeeni deganayn oo ciddaa ee annaga kale way nagu soo xadgudubtay iyo annaga meeshaan ma aragtay waxbaan ku leenahay ilaa yowmana haada isu diyaarin. Waxaad arkaysaa doorashaa soo socota marka la yidhi oo qof iyo cod in dad deegaamo kale ee ayaga ay ka dhex raadinayaan si ay maaragtay iyaga ay saameyn ugu yeeshaan, oo xataa isku day inay tuulooyin cusub iyo deegaamo maaragtay oo hor leh inay ka dhex abuurtaan deegaamo oo ayaga dadkii deganaa iyo iyaga aanan ka dhexaynin wax maaragtay xiriir ah, isla markaasna si ay ugu doodaan berri aniga halkaasaan degaa iyo halkaasaan deganaa iyo maaragtay sanduuqayga meeshaasi iyo halkaasaan cod u doonanaa, yacni un maaragtay waxyaabo fara badan oo ishuwan oo aan runtii isdiidan ka dhex dhalan karay, yani waxyaabaha hadda socda iyo wax kasii xunbo ayaad moodaa inay dagaaladan ay horseedayaan. Dad baana howlahaasi maaragtay ayaga ka dhigtay istaraatiijiyad ama qorshe ayaga ay ku gaari karaan himiladooda.
Waa gartay. Waddanka hadda dowladda ayaa ka jirta. Waddanka marxalado kala duwan oo xilli dowladda aysan ka jira ayuu soo maray. Inta badan kaalinta waxaa qaadan jiray oda dhaqameedyada, laakiin hadda waddanka dowladda ayaa ka jirta. Maxay tahay kaalinta dowladda kaga aadan daminta colaadahaasi si micnaha ay sheegeen loo joojiyo dhiigga daadanaya?
Iyadana waa su-aal, Zakariya, sidaas oo kale culeyskeeda iyo miisaankeeda, laakiin haddaan xaqiiqada aan ka abaarno, annagoo aan cidina yani ugu maaragtay gon lahayn si gaara, laakiinse wadciga ee dhabta ah ee jira Soomaaliya marka la yiri federal ayay ku dhaqmaysaa, danna la mooday maamul goboleedyo in la sameeyo, yacni waxay dadka u arkayeen inay gaari doonto nidaamka dawliga ah qofka Soomaaliga ilaa min heer tuulo inuu ku yeesho maaragtay matalaadiisa iyo xuquuqda ee dowladnimo si cadaalad markaasi, isagoo markaa aanan yani la kulmin wax caqabad ah, maadaama waddanka horay burburkii markii la qiimeeyey wixii uu ka dhashay kulli cadaalad darro iyo sidbursiino iyo maaragtay waxa la yidhaahdo monopoly oo si gaara ixtikaar qarannimadii iyo dowladnimadii in dad gaara ayaga gacanta inay ayada ay ku haystaan forever, oo ayaga fikir oo ayaga noocaas oo kale laga hor yimid. Tii marka dan la moodayey ee qof waliba waxuu heli doonaa xuquuqdiisii muwaatinnimo ee asaasiga ahayd ayaa waxay noqotay vice versa. Meeshii cir la malaynayay ceeryaamo ayay ka timid oo ma noqonin federaalkii sidii loo malaynayey, waayo qof waliba deegaankii asiga ee isaga uu ku haminayey hadduu ku tiro badan yahayna inuu ku helo xuquuq tira waxa isaga ee matalaad ee berito haddii la gaaro in ama baarlamaan noqoto ama golayaasha kale ee dowladda ama xukuumadda ha noqoto, wixii markaa isaga ee uu sugayey ee hab maaragtay halbeeg ma gartay in looga dhigo dowladnimada ayaa waxa waaye waxay noqotay waa xibra cala alwaraq, xaashi wax laiskaga qoray. Maamul goboleedyadii iyo federaalkii hadba wax aanan ka duwaneyn awoodihii iyo sidii 4.5-ka ee awalba si lamid ee dadka qaarna ninkii la rabo intii la rabo maaragtay isaga ee awood looga baqayo uu lahaa in sidiisii wixiisii uu maaragtay uu isaga uga caanamaalo, ninkii awalna maaragtay isaga ee lagu maaragtay xaqirayne yani awood yari iyo maaragtay waxa lamid ah maaragtay ma isdhicin karo oo kale in ayadana ay timid degaamada ee ayaga ay ku tiro badan yihiin iyo deegaamada iyaga ee wax soo saar iyo resource ay kuleeyihiin oo fara badan, ama qaabka iyaga maaragtay ee ayaga size of land ama marka loo fiiriyo ballaca dhulka ayaga ay degan yihiin, wax loo fiiriyey shacbigii Soomaaliyeed iyadoo aanan jirin ya ayaa waxaa la sameeyey matalaad oo maamul goboleedyo lagu dhisay oo aad ka arkaysid ummad dhan meel ay degan tahay iyada ugu tiro badan tahay. Markii la dhisayay baarlamaanadii aan waxba laga siinin, haddii wax laga siinayn cadquureed laga siiyey, haddii maamulkii xukuumadda la dhisayeyna ee sidaasoo kale dariiqa la mariyey, hay-adihii kale ee dowladda ilaa adiga aadan waxba ka reebin, dowladdii dhexe xataa ayaa nidaamkaasi oo iska cad ay iyadana maaragtay sawir ah ayaa meeshii yaalla. Marka nin waliba marka Wuxuu u arkaybo haddaadanba adiga aadan lahayn awood oo adiga aadan isku muujin karin ee adiga matalaadaada isku soo saari karin, inaadan ba yani qof jira aadan noqonaynin. Marka dadna haddaadanba adiga aadan iska sii soconin oo awooddaada aadan ballaarsanin oo meeshii adiga ee dani ay kaaga yani xiran tahay aadan ku maquuninin waxa adiga aad rabtid, oo adiga ilaa xuduudka meeshaa rabtid dalka ee adiga aan lagaaga heybeysanin awooddaada, adigana qof jira ma ahid. Marka waxyaabahan ee aad moodid inay dadka Soomaaliyeed ay u horseedayso ilaa lays reebreebo sida kubaddii cagta oo kale ee fiinaale laysku soo haro laba kooxood, ma gartay, inaad moodid in dalka halis uu ugu jiro waxa la yidhaahdo loolan qabyaaladeed, loolan deegaameed, loolan dhaqan dhaqaale, loolan siyaasadeed, loolan bulshadeed, ilaa amnigana ee saldhig u yahay in arrimahaasoo dhan ee ayaga maaragtay ay noqdaan kuwa maaragtay ayaga iscuna. Marka haddii aanan marka la helin cadaalad oo qofba qofka kale dulmiga kan wada iyo kan lagu hayo haddaanan la kala saarin, cadaalad darada iyo cadaaladda haddaanan maaragtay xal loo kala helin, ninka samaynayo iyo ninka lagu samaynayo haddaanan la kala maaragtay saarin, waxa waaye waddanka weligiisa wuxuu ahaanayaa waddan tartankiisa had iyo jeer uu ahaado mid ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu asaga in uu ku gaaro danta uu leeyahay ee siyaasadeed, kan kalena asagana inuusan asagana mar dambe aanan arrinta isaga maanta uu ka dhiidhinayo si aanan asagana mar dambe cadaalad darro iyo meeshii uu ku noolaa iyo loola qabsanin ma aragtay ugu dambeyn markii ugu dambeyso yani maradii u huwanaa ya inuu asagana ku talagalo inuu wax iska dhicin uu bilaabo ya ilaa aakhiritaankii marka ee ay noqoto Soomaaliya oo dhan meel wada ololeysa, ma gartay. Taasna waa midda nasiib darada oo shalay laga yimid oo haddana maanta cabsideeda ay leedahay in lagu noqdo square one-kii shalay. Taana marka dowladdu haddaysan ka gaashaamanin oo aanan runta la isu sheegin oo aanan xisaabtan dhaba la helin maamul goboleedyada waxa ay ku qotomaan, waxa ayaga ay dhisayaan maamuladooda, waxa ayaga ee dadka matalaada ee ayaga gobolada iyo degmooyinka mid weliba waxa ayada dadka iyada ay soo hordhigayso, haddaanan lagula xisaabtamin qaab cadaaladeed, haddaanan lagu xisaabtamin qaab sinaan ah, haddaanan lagula xisaabtamin qaab alla ka cabsi ah, waxa waaye waxaani waxay isku noqon doontaa qori isu dhib. Laakiin waxaan u jeedaa federaalkii iyo maamul goboleedyadii inay ooga dareen waddanka cadaalad daradii horeyna ay u jirtayna inay sii laba laabeen, dowladdii dhexena iyadana mas-uul ay ka tahay, siiriwala iyadana ay ka noqotay oo cayaarta ayada marka sida ayada ay hadba maartay kubadda ee loo ciyaarayo iyada aanan u qabanaynin gefka cidda gelaya, balse nin waliba uu u sacbinayo cidda uu taageero u yahay.
Maxaa xal ah oo yani isheeg dagaaladaasi yaa looga baaqsan karaa?
Haddii dad sidaasi la isu wada yaqaan 18-ka gobol ee maartay ee Soomaaliyeed, sida deegaamadoodii ee dadka Soomaaliyeed ee ayaga ay u kala deganaayeen, haddii tuulooyinkii Soomaaliyeed sida ayaga loo kala deganaa oo ay dhaqan lahaayeen oo ay maartay oo hab maartay ayaga nololeed oo ayagoo isjecel oo weligooda aanan waxa nooca hadda socda oo kale markii aanan u dhexaynin ee aan wax dhibaato ooli jirin. War haddii aniga xataa maanta inta aan baxo oo mathalan gobol ama deegaan aan dadkayga ku noolayn, Soomaalida dhaqanka lagu yaqiino waxay ahayd reerkii meesha degan inaan aniga u bundugto oo aan iraahdo waxaan rabaa deegaan, waxaan rabaa inaan nolol maaragtay ee aan meesha aad maanta idinka aad degan tihiin inaan maanta kasoo agdhowaado ama aan noloshaasi qeyb aan ka noqdo dadka idinla dega. Waa lasoo dhaweyn jiray qofka saasoo kale ah, ama inta laysoo dhaweeyo ayaa waxaan ka mid noqon jiray mujtamaca meesha degan oonoo xaq dhowraya dhaqankooda iyo maaragtay sharaftooda iyo karaamadooda. Laakiin maanta tii ma taallo. Qof baa wuxuu doonayaa inuu xoog magarta adeegsado, hadduu doono xataa xoolihiisa, xataa marmarka qaar wuxuu isku dayayaa beer nin ay u baxday oo sanadahan oo dhan asaga uu tabcaay uu ku daalay inuu hal habeen uu beeraha uu xoola uu ku daajiyo calaashan si aan xoolihiisa habeenka aanan u qadin, asagoo isku hadlaynaya awood iyo qubad uu leeyahay, uu markaa uu isbidayo in qoladaa maaragtay asaga waxba aanan ka qaadi karin. Dulmiga noocaas oo kale farabatay oo qofka hadduu doono iska imaanayo deegaan asaga aanan shaqo ku lahayn, Waxuuba jeexanaya dhul intaasuu qabsanaya, tuulooyin uu rabaa inuu ka dhiso, ceelal buu wataa, mashaariic iyo waxaasoo kale waa imaanaya. Wuxuu rabaa inuu dad uu ku beerto, uu yidhahdo meeshaan annagaa deganaan jirnay. Wuu soo wareegayaa, halkaasuu ka soo baxayaa, wuxuu samaysanayaa beero islaameed iyo kuwa oo aan dad aanan lahayn ayuu lugaha la gelayaa. Hadhowdii waxaa waaye meeshaasi wuxuu ku leeyahay deegaankan anaaba yacni wax leega warsana, cid kale mashruuc hataa xagga iyo xagga u dhaqaajin karta ma jirto. Dadkii ama midaa imaanayo hawshii loogu talagalay ee dowladnimo, xataa isagoo ciidan magaciisa uu huwan yahay isbaaro iska dhiganaya. Markaas xagga iyo xagga looma mari karo dadkii ilaa ayaga ay markii dambe ay ka kululaadaan ama ay ka gubtaan oo meesha uu yimaado. Yani dheriga karka maarata markuu isaga uu ka bato daboolka isagaa iska ride, aan iska ridno waxaan heeryadan dadkii meesha dhibka lagu hayay inay go'aanka ay qaataan. Marka ilaa yowmana haada, anagoo 2000 iyo maarata iyo 20kii hadda aan marayno, Soomaalin ay ku haminayso inay sii aado qof iyo cod, haddii loo laabto maaragtay nin walba birtaad ha ku bilisayso ya oo dad ha kaa dhigto, oo meeshii aanan ninkii muwaadinka Soomaaliyeed ee aanan cod xor ah oo qofkuu doono inuu ku doorto oo si siman ee cadaalad ku jirto inuu dalkii inuu wax ku leeyahay ee sidaasi yacni inuu ku hamiyo haddii la waayo, dee dadkao dhan marka ma waxaan leenahay law of jungle ha lagu wada dhaqo, ninkii xoog loo xabaqda gooso ya muruq taabasho iyo nin walba ma artay inuu cod dheer maartay baadidiisa uu ku raadiyo. Marka waxyaabaha ee u baahan ee salkan waa waxaasoo dhan ee dawan u noqon karo waa cadaaladda. Mar haddii cadaalad la waayo, yani waxa waaye ma laga yaabo inay nabad ay timaado. Haddii nabad la waayana way adkaanaysaa in nolol la waayo. Soomaaliya Ilaahay baa u nimceeyey hal gobol haddii si wanaagsan iyo sharaf iyo isxaq dhowr iyo is-aaminaad dadka Soomaaliyeed ay iskugu tagaan dhammaan wuu ka badan yahay. Haddana waxaa waddankan gaaji, barakac, 24 sac duruuf. Ilaahay inta uu maanta uu siiyey cid maanta Soomaaliya dad la mid ay haysta ma jirto. Waddan webiyadiisa iska durdurayaan ee bacaadka ku shubayaan, waddan ee Ilaahan kugu dhaariyey baddii ugu dheereed ee Afrika haysta, ee kalluunkoodii malaayiin wixii baddaasi ku jira ee weliba keyrkeen oo asxaan la'aan loo daldalanayo oo maalin walba billions ay qaadanayaan laga dhacayo baddeena, oo aanan u damqanaynin oo aanan loo gubanaynin, cid kuleyl iyo qabow ay ku haysa aanan jirin, sun haddii la doono lagu shubayo oo balaayiin oo maaragtay ee mafia ku qaadanaysa oo waxaasoo dhan aanan dan iyo muraad laga lahayn. Laakiin nin Soomaali walaalkiisa ah wax uu leeyahay keli nin ay muuqdaan inuu 24 sac u soo taagay inuu dulmiyo, inuu xaqiro, inuu dhaco, inuu dilo, inuu maaragtay gabadhii sakiiradii baa la kufsanaya. Ilaahan kuu dharsmena aakhir zamaan, aakhir meeshii ugu xumayd, 3 jir, 2 jir, yani 4 jir. Waxyaabaha hadda maanta Afgoy lagu sameeyey ya beri dhaweyd waxa waaye Mudug baa maaragtay ayaa foolxumo gabar Caaisha la yidhahdo ayaa adduunyadoo dhan ay ka wareerisay kadaroo dibi dhal. Haddana waa tane yani waxaana miran ba haddana Afgoy iyo agagaarkeeda, yani wax ilaa dhulmi ilaa hada alxad. Haddii maalin walba adiga qofka miskiinka Ilaahay waxaanoo dhan karoonadan iyo kulli Ilaahay bilaash uma soo dejinin, waxbaana lagu tuso haya. Ilaahay awoodiisa virus yar dadkii aaw ee atomigad haystay, aaw dadkii nuclearka haystay, maxaa xeryaha iyo guryaha ee adiga maanta ay ugu xiran yihiin? Haye, may wax ka qabtaan oo ayaga awooddoodii aaw intay geysay? Awoodda Ilaahay hadduu lasoo baxo, nin maanta bani aadan ah ee asaga ee nuuxsan kara male. Intaas waxbaana lagu tusayaa, intaasi waxbaa ha ku qaataana laleeyahay. Dad baan wax ku qaadanaynin. Caafimaadka ayaga la siiyey, kan xanuunsan ayaga waxa waaye in ayaga maaragtay hibo oo loo siiyey ayay caafimaadka u haystaan. Xoolaha la siiyey in ayaga dhaxal loo siiyey bay u haystaan. Awoodda la siiyey in ayaga dadka inay ka fiican yihiin loo siiyey bay u haystaan. Waktiga yar ee ayaga maaragtay ee intaasi ee ayaga lagu imtixaanayo oo kanna miskiinka laga dhigay, ayagana maaragtay cirka la geeyey, waxa waaye waxyaabo badan dadkaasoo noocaas oo ah iyagana ay ku kadsoomayaan oo xilmagaratada, xilkaasnimo darada wax badan ee iyadana ay ku halaabayaan ayaa iyagana Soomaaliya qeyb ka ah. Marka haddii maanta ninba ninka kale ee u naxariisto, dowladda iyo shacabka mid waliba waxa uu kan kale ka mudan yahay ee iyaga lays wada maaragtay ixtiraamo, waxaan u malaynayaa Ilaahayna ma dulminayo. Wamaa rabuka bidalaamin lilcabiidi. Ilaahay hadduu na siiyey jawiga adduunka Soomaaliya xilligan intaasoo waxaan kala wadanaa oo dharoo kala duwan, kuwa waa suuf, kuwa waa layloon, kuwa waa waxa waaye maxaa la dhihi jiray, dharka maaragtay xariir ah. Yani haddana isku sibaan maaragtay ayaan u qaadanaynaa hawo macaan oo nin walba waxa uu wato oo isaga ee aanan culays ku haynin. Imisaa ku qaburan maanta ee dhar oo baraf meel uu ku dhacay ee nolosha ee ayaga ay ku jiraan, kuwaasaan kaalmo weydiisanaynaa. Imisaa dhulkooda ee abaarta iyo bacaadka iyo buuraha ee ayaga, kuwaasaan kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahaygiina siiye nicmadan inaan ku shukrino la rabayne uma jeedno. Ninba ninka kale waxa uu haysta inuu ka dhigto ayuu doonayaa. La hadda kahor waxaa la yidhi eybaa afka wuxuu ku watay damaciisii waalan, mid kale ayuu wuxuu ka dhex arkay meel biyo ku jiro oo isla hooskiisii ah, harkiisii ah. Haddee waxa uu u bartay inuu wax dafo iyo wax un si qaab daran eyga uu dadka kaga soo qaato meelaha. Ninkan markuu arkay eyga ee isaga harkiisiina ah ee biyaha uu afka isagana ku wato hilib kale, wuxuu yidhi: "Ob, fursad kalaba haysataaye, kanna waa inaad ka qaadataa." Ma gartay? Xoog waad oga qaadaa. Ninkan uma fiirsanin, asigoo afkiisii cadkii ku hayo ayuu biyihii isku tuuray si uu eygii kale cadkii uu watay ooga qaato, ilan waa harkiisii. Afka markagu kala furay, cadkii uu afka ku hayay ayaa meeshii biyihii ay oga dhaceen. Waxa uu u malaynaya eyg kalena harkiisii uu ahaa, asigoo cadkiina aanan helin, biyihiina maaragtay uu ku dhex dhacay, asagana halkaasuu ku ruux beelay. Iskaba dhaaf inuu cad dheeraad ah uu ka soo dhaco eygii kale. Marka damaca xun ya wuxuu keenayaa waxa aadoo haysatid oo Ilaahay ku xamdin weydo, wax dad kale leeyihiin doonistooda inaad waxaadina aad ku weydid, adigoo dhanna lagu waayo. Marka taasna Ilahay baan ka magan galnay. Taasna waxaa waye dadka damaca waalan ee had iyo jeer dadka kale wax ay haystaan ee u hanqaltaaga ee indhihiisa keliya. Yakhi, walaa tamudanna caynayka ilaa man matacnaa bihi, Ilahay war ha ku indha taagin qofkaan anaga Ilaahay maarata, qofkaan anaga nicmadeena aan asaga aan wax siinay. War hadduu walaalkaan nin xoolale uu yahay, ha ku indha taagin, sabab xoolahan ku yeelan karaa. Hadduu Ilaahay meel barwaaqa asaga uu dejiyo, ha ku indha taagin, sidee buu kan ku heli karaa meel barwaaqo, sidee buu kan meel webiye iyo biyo iyo maaragtay dhul cagaaran ee iska doog ah maalin walba ugu noolaan karaa oo anigana aan halkaasi ku noolaan karaa? Ha ku fakerin. Haddii adiga aad xanuunsan tahay, seebuu kan caafimaad aniga uu ku heli karaa, anigana aan ku xanuunsnaan karaa? Sidee buu kan maaragtay darajo uu ku gaari karaa oo mansab oo wax uu ku noqon karaa, anigana aan ku noqon karaa qof caadi ah? Harde waxa waye Ilahay baa la diriraysaa. Marka ya waxa waye asagaa ilan yadila man yashaa wayucizu man yashaa, asagaa kuu doonan cizeeya oo cizo siiya iyo karaamo, kan doonan asagaa duleeya uu ka qaado. Laakiin labadaba Ilahay waa u imtixaanan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed ha noqdaano dad diin leh. Haddii dad muslim ay yihiin, diintooda sida ay leedahay ha ku dhaqmaano oo dad muslim ah. Nin kale walaalkiisa muslima Ilahi waa ka xaraameeyey dhiiggiisa, maalkiisa, sharaftiisa. Ya man huwa almuslim? Almuslim man salima almuslimu min lisaanihi wa yadihi. Ninka adiga ka nabadgala dadka gacantiisa iyo afkiisa la yidhi, xataa gacanta kalima, afka kasii daraya. Ilaahay wuxuu xarimay inaad naanees qof waxa uu necib yahay adiga aa ugu yeertid. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, uu yiri Ilaahay. Ha iskugu yeerina naaneesi oo idinka oo aad maanta aad idin maaragtay idin raaligelinaynin midba midka kale, maxaa yeelay waa fusuuq kan ugu xun oo bacda aliimaan maaragtay marka laga yimaado oo dembi lagu gelayo. Diinteenna wax waliba way noo sheegtay. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu, waa dictionary Qur'aanka. Ninkaana dictionary qabo eeg. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, mid yar iyo wax weyn wax uu ka tegay male. Waa history adduunyada, ummaddii qooqda kulli waa lasoo wada halligay. Reer Caad aawe, reer Thamuud aawe. Yusi kibir waxba ma tarayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waxaa loo baahan yahay inay taraaxum iyo ta'aakhi iyo ta'aasur, inay iswalaalsadaan, inay isu naxariistaan, inay isgarabsadaan. Soomaaliya maanta intaasoo milyan ah, imisaa maanta annaga nagaga dhimanayso dagaal maalintii mala yacni, imisaa ayagoo tahriibaysa badda ku dhamaatay, imisaa dal barwaaqa intay ka carartay oo magafe oo meeshuu ku nool yahay saxaaraha annaga aan Libiya aan u soconay Ilaahay ogaa ee aad ololka aad moodid yowma alqiyaami in qoraxda inta laguu keenay ya fakaana qaaba qowsayni oo adnaa ya. Yani waxa waaye maanta in dadkeenna ayaga maalin walba laysku laayo, meel hiblaaya maaragtay, tuulo hiblaaya iyo tuulo hiblaaya laysku haystaa iyo maaragtay daaqsin meel hiblaayo meel hiblaaya laysku laynayaa iyo halkaasaa maaragtay anaale iyo anaale laysku haystaa iyo yani bilaahi waa yani ilbaxnimo xumo iyo aqoon dari iyo diintii oo aanan Loo hogaansanayn inta Ilaahay diinta ee asaga laga leexanaya sida saxda ah, cadaalad darada iyo maaragtay iyo dulmigana garab laysku siinayana waa imtixaanaanaynaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Iska ilaaliya fitna oo kuwii sameeyey keliya ee iyaga ay ku dhacayso. Maxaa yeele hadday timaado fitna way wada saameynaysaa dadka kulli, mid oo aanan waxba. Maxaa yeelay waxaa la yiri ushii mumin ushii munaafiq loo wado mu'min ay ku dhacdaa marmarka qaar. Marka waxaa waaye dadka dagaalamayo waxaan leenahay dadka dariskiinana ha dhibaataynayna, idinkana ha isdhibaataynayna. Ummadda Ilaahay abuuray ha idinka nabad gasho. Dadka colaadaha hurinayo ku cibrad qaata kuwii idinka horeeyey meeshay mareen. Dadka kibirka ku jirow meeshay mareen kuwii hore yacni ka fiirsada. Adduunyadan waa laga tegayaa, aakhira berito nin iyo camalkiisa. Wallaahi reerkaaga meeshuu doono iyo awooduu doono ha lahaado, qabrigaaga iyo karfintiyaa ku sugayso, cidna kaaga hiilin maysa male. Oo beri reer hebelaan ahay aniga waa wari haddaan idhahdo waa la iisoo gurmanayaada, adiga hadda ku taamaysid inaadan helaynin nin adiga hooyada iyo aabbaha iyo kuwa adiga ay kugu jecel yihiin wax adiga aad dhashay ayaanan adiga aanan ku gargaari karin. Waa haddaad se iimaan leedahay, waa se haddaad islaamka aad adiga aad maanta aad wax ku leedahay oo adduunya iyo aakhir nin kala garanaya adiga aad tahay. Culimadeena waxaan u sheegaya iyagana kaalintoodii way maqan tahay. Anaga dowladda dadka horta ma aha inta ee kuraasta ku fadhida ee ama matalaada ama baarlamaan ha ku jiraan ama golayaasha kale ee xukuumadda iyo garsoor iyo intii kale ha noqdaano, ama ha noqdo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha noqdo. Dowladdu intaasu maaha, dowladdu waa gebigeenna. Culimada kaalin weyn baa ka saaran, ayagaana lagala dardaarmay. Rasuulka sal Allahu alayh wasalamna waxaa lagu sheegay kuwii dhaxal isaga uu oga tegay inay iyaga yihiin alculamaau. Waxaa waaye warithatu alambiya ya makasana dadkii dhaxlay iyaga waa la yihahda. Isagana wuxuu faray aayad ba Allah ka dhigay inay ummadiisa ay gaarsiiyaan. War dadkan la hadla, culimayay, dadkan la hadla. Haddaydan la hadlin aakhira idinka laftirkiina cilmigiina meeshaad ka baxay kolleyb iyo kuwa maalkooda ayagana dulmiga ku bixinayo oo aan wanaagga ku bixinaynin, iyo kan xukunka ee isaga Ilaahay aakhira kula xisaabtami doono, oo wuxuu asaga ummadda ee isaga haddii dhibaato in yar ee isaga ee berito ummaddan ay qabsato loo qabsan doono, waa hadduu xasuusto waay. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi ri'da maaragtay ee iyada ee Ciraaq ku taalo haddaan waddada samayn waayo, haddii iyada meeshaasi ay ku jabto in la ii qabsado, maxaa waddada u hagaajin weydey? Laakiinna diintii baanan ku dhaqankeedii iyo micno ahaan inaan iska sheegana ayaad moodaa, laakiin ku dhaqan aanan jirin. Marka runtii waa kusii dheeraanayaa, way ila talax tegaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dagaaladan aad wadaan joojiya, dhiiggan aad qubaysaan oo Ilaahay idinka xarimay joojiya. Ilaahay hubka iska dhaaf in laysku rido in saas la iskugu taago ayuu xataa xarimay. Oo haddii xataa adiga kii kale uu soo taago adigana aad kusii taagtid oo adigana labadiinaba ahlunaar uu ku sheegay maaragtay. Marka dadka weliba iyagana sii horinayo oo baasiinka kusii shubayo meeshii biyo ay ku shubi lahaayeen, idinkana ogaada inaydan ciqaabta Alle sidaas oga fakanaynin. Ee kii dhinta iyo kii dhaawacmaba iyo wixii burbura idinkana inaad leedihiin dembi lamid ah kuwii sameeyey. Marka Ilaahay aan tooba keeno, Ilaahay aan u laabano. Walaalayaalow, dagaaladan joojiya. Wadankan waana deeqaa, waa naga badan yahay. Ilaahay hanoo sakhiro wax gudihiisa ku jiro, ayadaama naloo ogoleyn ee cadow banaanka intaasoo malaayiin ku bixinayo si aanan annaga nimcadan eebanasi aan oga faa'iidaysanin. Laakiin inaan ka farxino cadowgaasi idinku ha noqonina kuwii ku dadaalayay. Waa inay Soomaaliya wax isu ogolaataa, wadankeedana inay wada leedahayne isu aqoonsataa. Qof walibana meeshii Ilaahay nasiib u yeelay inuu ku noolaadane inuu walaalkiisa kale ku xurmeeya, ee aanan noqonin dad isku haysta dal iyo dad iyo deegaan iyo dowladnimo. Mar weliba adduunyadana ma aragtay ee ay filan ahaan noo daawato. Aadan ooga xumahay wax dhacayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah ee toddobaadkan aynu la yeelanay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo intii aynu dib ugu kulmi doonno wareysi noocan oo kalea, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adaa mahadsantahay xildhibaan.
Zakariya adiga.